Wuu u banjaray Puntland oo aan tegin iyo Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay Khaatumo waa inay kasoo qayb gashaa. Ma fahantay?
Sax.
Marka federaalismka aynu u doonaynaa waa federaalismkaynu ka mid nahay. Ma aha inaynu hadda dowlad dad madax bannaan oo iyagu isdhisay oo iyagu hawshooda qabsaday oo iyagu maamulkooda qabsaday waynu nahay. Dad maanta u baahan waxba ugama nihin. Bajetkeenii aynu ku lahayn ee xaqa u lahayn 20% waxaa loo diraa Puntland, 80%na waxaa loo diraa Isaaqland. Waa dhib uu ninkaani inagu hayo, ma garatay? Sida aynu u doonaynaa macnaha haddii aanay waxa u hadhayna waa hal sano, ma garatay? Waxaanba qabaaba halkaas sano innaguna inaynu isku tashanno oo aynu midowno.
Dee waaba isku tashanay, ayaa u socda mar dambaada arkay wax u socda.
Haddii sida aynu isugu tashannay inaynu ku soconno ilaa uu ka keeno maamulka Khaatumo wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka ah.
Adeer, ma sugaytaa?
Maya, kama sugayo.
Ma sugaysid?
Kama sugayo, kama sugayo hadda wax.
Marka maxaynu samayn karnaa? Eeg, inagu ma diidi karno dad inoo imanaya oo meesha imanaya.
Waxaynu samayn karaynaa, eeg adeerow, waxaynu samayn karaynaa, siyaasaddu ma aha inaad tiraahdo maxay ka soo dooneen dadkani gobolkayga, maxay Xasan Sheikh baa soo diray. Ma dhegeyso aragtidooda, dhegeyso fikirkooda, dhegeyso maamulkaa uga jawaabaya, waa intaasoo keliya. Laakiin adiga waxaad
Haye, waay, ukaadi, ukaadi, ku darso. Haddii loo fuliyo arrimahooda maxaa dhacay?
Adeer, horta waxaa dhacaya
Wax haddii loo fuliyo, adeer, aan u sheego, haddii loo fuliyo wax Khaatimo la yidhahdaa ma jirta. Governmenti baa tahay, barasaab centralla waa tahay.
Dee bas, dee marka iyagaa isu keenay.
Maya, dee ma dhacaysa. Dee eeg, ninkan wuxuu rabaa inuu burburiyo federaalkan aynu doonaynuu rabaa inuu burburiyo.
Aye, marka hadda maxaan sii falaqaynaa? Dadkeenu sidee u egyihiin?
Dee ma yeelayaan walaal. Eeg, horta dad siyaasiyiin oo caqli badan baa meesha jooga oo inaga siyaasisan, PhD holder
Hede hede hede, haye.
Ma garatay? Laakiin inagu hadda waxaynu nahay miishaarta ugu xooga weyn. Ma maqli jirtay Khaatuma waa ciidan.
Waaye, aan falaqayno, aan kala iskala qaybino.
Dee adeerda ha dhamaystay, adeeruda ha dhamaystay.
Haye.
Faa'iisoy, haddii ay waxa kan yimaadaan, tusaale yar baan ku siinayaa. Firdhiye waa madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Shaashada garaac.
Horta waa okay. Haddii marka ugu horeysa dadkan wafdiga ah ee u yimi, horta anigu biliisi waxaan qabaa levelkiisa inaanu levelkiisa wuxuu la kulmi karayaa Firdhiye. Eg, wuxuu la kulmi karayaa madaxweyne Deni, wuxuu la kulmi karayaa madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu la kulmi karayaa madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Qoorqoor, wuxuu la kulmi karayaa taytalkiisa. Dadkan yimi baa la qiimeynayaa. Dadkan yimi maxay yihiin? Waa wasiiro. Okay, wasiiradii, wasiiraha halkan inoo jooga, baarlamaan baa inoo jooga. Ma aha inuu madaxweyne Firdhiye go'aan keligiisa ah uu qaadan karayo, ma garatay?
Sax.
Madaxweyne waxaa hoos fadhiya baarlamaan baa hoos fadhiya, wasiiraha hoos fadhiya, ma fahantay? Wasiiradaas iyo dadkaas u dirayaa. I don't believe me, ma qaba inuu Firdhiya la kulmayo dadkan wasiirada la kulmayo taytalkooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Shiine, Shiinaan ku kalsoona aniga. Shiine ka waran?
Maya, bay wasiirada loo dirayaa dadkan.
Marka dadkanina
Shacabkiinaa ku filan oo dibadda joogo.
Go'aan keligiisa ah oo uu gaari karo Firdhiyana ma jiro. Marka taa ku biyo cabba. Maamulkaana waa maamul dhisan, waa maamul kalsan leh. Marka waxba ha ka soo qaadina, ha odhanina haddii la go'aan, haddii lagu raaco waxoodii, haddii lagu raaco waa ku raaci karaa, guddi way ku raaci kartaa, wasiirro way ku raaci karaan.
Maya, adna waa ku weydiisay, anima waa weydiiyey. Haddii ay ku raacaan.
Dee meesha ku darso.
Hadday ku
Hadday tagaan, aniga waxaa ka baqa Puntland way tegi doonaan. Aniga saa ila tahay SSC Khaatumoy Garawan dadkaas way tegi doonaan.
May, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Adeer, adeer, adeer baa very good oo culba socda. Adeer, haddii ay tagaan, waa haddii ay ogolaadaan waa danger, soo ma?
Haha, lama yeelayo. Ninka yeelaya ciidan Buuhoodle hala keeno masaare iyo xadka.
Maya, Dhulbaanta qaar baa raba dee Qaar baa raba kooranaya, waa la yeeraya, loo ansixiyo.
xabashi la dagaalan. Maya, maya, abaayo, lama yeelayo. Waxaan wax la yeelaya maha. Way iska imaanayaan, waa lala hadlayaa, way noqonayaan.
Maya, dad badan oo ku kalsoon oo fariidaa jiro.
Maya, dad badan baa ka shaqaynaya, Dhulbahanto badan baa Dad badan baa u ololeeya, xitaa meelahan inoo soo galaa u ololeeya dowladda Soomaaliya.
Gurigoodaa lagu celinaa, gurigoodaa lagu celinaa.
War anagu dowladda Soomaaliya ma diidano.
Maya, adeeraa weydiinaa Sug, adi waa tiri adeerow, adeer, adeeraa weydiinaa. Adeer, haddii la ogolaado soo wax annaga noo daran ma?
Oo idhegeysa, idhegeysa adeeray. Horta se waxa ka baxaysa inaga joojiya.
Qadha joojiya dee, gala muudka dee, baalow muudka gal in adeer baal.
Ha, sugan gale, sugan wax yar. Muudka igu tuur Fosiyay.
Haye, maxaa tiri adeer?
Example yar baan ku siinayaa: kow, laba,
Haye, sheeshada garaaca.
saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba qof aynu halkan ku saarannahay. Toddobadeennaa qof haddaynu isku raacno arrintii ay inoola yimaadeen.
Haye.
Okay, toddobadaa qofi ma waxay wada matalaan oo codkooda ay kala yimaadeen codka kan dadweynaha Khaatumo oo dhan, mise iyagaa codkoodii ku hadlay?
Iyagaa codkooda ku hadlay.
Okay, haddii ay dadkaasi ay la haddii dadka la kulmaa ay codkoodii ku raacaan, waxaa daba yaalla oo la horgeynayaa baarlamaan baa la horgeynayaa, isimadii baa la horgeynayaa, dadweynihii baa ka hadlaya.
Gud haddaa way fiican tahay haddaa.
Marka awood baa jirta. Laba arrimood baa iman karta: in awood dadkan toddobadeenaa qof codkii aynu ku raacnay in aynu awood leenahay, awood u leenahay oo aan qof kale oo Khaatumihii ka daba hadli karin oo waxba ka odhan karin, iyo in aynan awood u lahayn. Marka awood haddii aynan u lahayn oo aynu ku raacno wixii dee ummad badan oo Soomaaliyeed, ummad badan oo Khaatumo ah, ummad badan oo Harti ah, ummad badan oo Dhulbahanta ah, ummad baa ka hadlaysa. Marka cod loo iskaga raaci karo, la biliif garayn karayaa toddobadeenaa qof wax aynu go'aan ka gaari karno ma aha. Kuwa la kulmaana waxay go'aan waa inay markaaba sheekadii marka laysla soo lafaguro baarlamaanka lasoo hordhigayaa. Baarlamaanku isagaa markaa ama ku raaci kara ama ku diidi kara. Meeshaas system dowladeed baa ka taagan, maaha system.
Hadda adiga Adiga haddii lagu weydiiyo, adiga adeer, adiga haddii lagu weydiiyo hadda, ma ku raaci lahayd inaa ansixisay mise kumaad raacdeen?
Adeeray,
Adiga
aniga horta waaban la i weydiinaynba. Believe me, hadda systemkan macnaha
Laakiin maxay kula tahay dee inaan dadkeena qurba joogtaana waa inaynu la shaqaynaa? Maxay kula tahay adiga? Ma ogashaa mise ma ogol?
Adeeray, horta dee horta waxa la i weydiinayaa maxay yihiin? Ma Xasan Sheikh in la ridaan rabaa bay iila imanayaan? Ma waxay iila imanayaan in ciidamo la keeno ee bahalkii?
Dastuurkay kula imanayaan dastuurkan?
Ma waxay iila imanayaan inaynu dowladda Dastuurkee?
De maya, dastuurkan waalan ee wata waxaana hadda aan ka sheekeynayna dee gobolka la yimaadeen.
Hadda gobolka maxay la yimaadeen? Bal ii sheeg.
Hadee waxaa ka sheekeynaysa adiga caawo dhan, hadee caawo dhan maxaa ka hadlaysa?
Eeg, waa falanqayn iyo soo jee macnaha waa waxaynu wadanaa waa wax soo socda oo aynu macnaha rumaysana inay waxa kan ay la imanayaan.
Caawo dhan
Okay, waxyaabihii aynu rabnay macnaha.
Waxay la yimaadeen Waa la ogyahay waxaanay wataan, waa la ogyahay in loo saxiixo adeer, waynu wada ognahay, waa soo akhriyay aniga in loo saxiixo in meesha la keeno.
Example yar baa Adeeray, Waxaa jirta, waxaad ka simple waxaan kaaga soo qaadayaaba inay rabaanba in ciidamo Masar ah Buuhooda la keeno.
Haye.
Okay.
Haye.
Ciidamada la keenayo Buuhoodle, anigu waxaan qabaa In aan ciidamo Masri ah la keenin halka kan ilaa maamulka Khaatumo uu danihiisa ka dhex arko mooyaane. Dadweynaha reer Buuhoodle ama dhulkaa degan waa la weydiinayaa, iyaguna haddii ay rabaan oo ay isku wada raacaanna waa mabda' gaar ah. Ma garatay? Maxay inoo soo kordhinayaan horta? Marka ugu horeysa in la eego ciidamada Masar ee imanaya Buuhoodle maxay inoo soo kordhinayaan? Ma Etoobiyaan bay halkan kala dagaalamayaan?
Haddii aqoonsigaa lagu siinaya haa.
Kelmadda ugu koowaad ee ah haddii aan ogolaanayo marka uu ku dhawaaqo Xasan Sheikh, maamulka Khaatumo waa maamul federaalka Soomaaliya ka mid ah, bajetkiisi iyo wixiisiina uu qoondeeyo arrintaas, waxaan qabaa
Absolute, absolutely. Hadde taasay dadka isweydiinayaan maxaan ku
in deegaanada Khaatumo oo dhani inay wada ogol yihiin, laakiin haddii aanu ku dhawaaqin, dee war orod hadalkaaga ila dhaaf weeye.
Hadde waa inaan wax ku bedelata adduunka waxba ku bedeshaa dastuurka xataa ansixintiisa waa inaan wax ku bedelanaa.
Dee maba ku dhawaaqayo dastuurka la sidaa. Horta ma wax waalan baa tin dastuurka la sidaa waxa weeye in laga tegay federaal.
Federaal ma yeelayno, ma yeelayno.
Marka waxa weeye meeshan wax laga dhex qaadaya ma jirto. Waa nin sambuus afargeesaa loo diray dadkaana iska daaya.
Ha adeer, waxa maantana ka hadlayno nagala waxayna meel bay ka mareen. Ha adeer, wixii ma meel bay kaa mareen, si fiican baad u soo dharaandhirisay, maasha Allah baad, laakiin waxbay kaa mareen.
Midda kale anaa maanta xabad idinka
Adeer, waxaan ka hadlaynaa dastuurka la wado.
adeer way fiican yihiin. Adeer maba.
Adeer, aan ismaqalno horta, muudka iga gala. Dastuurkan la wado waa lagu hordhigaa ukaadi.
Bal fasi hadalkay soo horrig bal anigana.
Dastuurkan adeer la wado waxa weeye inaan federaalationka laga baxay. Adeer, adigu ma ogoshay baan ku weydiiyey naftaada. Ma federation baa rabtaa mise in laga baxa rabtaa baan ku weydiiyey.
Horta dastuurka kan la wado aniga horta ma ogoli ilaa ay ka soo baxaan maamulada goboladu ay isugu yima. Eg, dalkan waxaa lagu dhisay
Absolute, absolute,
si banaanba markiisii ugu horreysayba.
absolute. Haddaan ku sheegay.
Horta dowladdii ka horreysay federaalka systemkee bay ku shaqaynaysay? Systemkii qabiilkii ku shaqaynaysay.
Yes.
Cuqaashii isimadii dalka isugu tegay ee ku gaadhay in dowlad la samaysto 90 somethingkii bay ku socdeen. Waxaa timi dowladda federaalka ah. Okay, dowladda federaalka ah yaa bedeli karaya systemkan? Baarlamaanku wuu bedeli karaya. Waa in maamulo goboleedyadu ka soo qayb gelayaan baarlamaanka iyo gudiyadii iyo maxkamadii sare ilaa iyo hadda maxkamadda ugu sarreysay ee adduunka Soomaaliya lama samayn.
Absolute.
Wuxuuna rabaa in uu sameeyo qaab ah eenay one man one vote. Ma garatay? Sidee kuma samayn karayo, kumana gaari karayo ilaa uu constitutionkii la qoro oo la dhammaystiro, baarlamaanku uu ansixiyo, maxkamaddii sare la sameeyo, guddiyadii la sameeyo. Xamar oo keliyaanu xaafadaheedii baanu wada xukumin. Sidee ku samayn karaya? Ma samayn karo,
Waa wax waali ade, annaga keliya maba samayn karnaba, waa iska filin riwaayadaa laguu galaa waa lasoo baxa.
ma samayn karayo.
Ah adeer, haa.
Muqdisho aanu xukumin. Marka waan idinka tegayaa anugu magaala.